Allay Baday kolley anuu taariikhdan ka hayo dad raga oo aqoon leh oo waxooda ilaashadaan ku aqaanay.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta Somaliland, wasiir xigeenka wasaaradda biyaha iyo xubno ka mid ah mas-uuliyiinta xubnaha ka ah xarunta IMC ayaa waxay maanta xadhigga ka jareen dhaambiyood laga hirgeliyey deegaanka Diingobaali ee degmada Allay Baday ee gobolka Gabiley. Mashruuca dhaamkan oo ay hirgelisay hay-adda FAO islamarkaana ay maalgeliyeen EU-du ayaa waxaa daafurkiisii hadalla ka jeediyey agaasimayaasha wasaaradaha qorsheynta, beeraha iyo sidoo kale guddoomiyaha hay-adda NADFOR, waxaana ay yidhaahdeen:
Maanta waxaynu daah furaynaa dhaam 50,000 oo foosto qaadi doona oo laga sameeyey deegaanka Diingoobaale ee hoos tagta degmada Allay Baday. Wuxuu qayb ka yahay dadaalada madaxweynuhu Mudane Muuse Biixi Cabdi uu xoogga ku saarayo in diiradda la saaro biyaha, mudnaanta koowaad in la siiyo biyaha.
Waxaanu leenahay dadweynuhu ha ilaashadaan maadaama iyaga loo keenay. Waxaan aad iyo aad runtii ugu mahad celinayaa hay-adda FAO, khaasatan SWALIM iyo EU-da oo runtii maalgelinta iyo hawsha mashruucaba runtii iska kaashaday.
Waa mashruuc isku dhafan oo biyaha iyo beeraha iyo xoolaha iyo qolaba dhinac ka soo gasho, waana degaankuna waa degaan intaasiba kulminaya.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Gabiley, guddoomiyaha degmada Allaybaday iyo sidoo kale xubin ku hadlaysay afka deegaankaasi.
Mashruucan aad ka fuliseen waa mashruuc weyn oo dadka iyo deegaanka iyo xoolahaba wax weyn ka tari doona xaaladda abaareed, xaaladda wax soo saar iyo bii'ada iyo deegaankaba.
Aad baan ugu faraxsanahay inay deegaankan Allaybaday maanta uu yeesho dhaambiyood oo aad ugu baahnaayeen. Biyuhu waa nolosha oo waa laga maarmaan. Sidaynu ugu baahannahay hawada iyo oxygeenta yaan biyaha looga maarmaynin.
Runtii sidaa la sheegay, dhaamkani wuxuu muhiimad u leeyahay deegaankan oo ah deegaan oomana ah.
Inaan biyaha helno maanta runtii gobol ahaan aad baan idinka mahad celinaynaa runtii, cid kastoo kasoo shaqaysay, cid kastoo fanka bixisay iyo cid kastoo sideeda u fulisay.
Cid kastoo dhaamkaa wax ka qabatay oo baahida iyadaa ama sahan kolkii hore ku martay ama gacan ka geysatay ama maantaba u diyaara, waxaan u rajaynayaa guul iyo nicmo iyo barwaaqo.
Sidoo kale waxaa iyaguna madasha hadalla ka jeediyey mas-uuliyiin ka socday EU-da iyo sidoo kale hay-adda FAO.
Anigu waxaan ka socdaa Midowda Yurub, waa qoladii deeqdan soo bixisay lagu dhisay dhaamka. Marka waanu ku faraxsannahay in maanta deegaanka Diini Goobaale ay ka faa'iidaysanayaan biyo qabatinka dhaamkaa loo sameeyey. Sidoo kale dhaamkaana ay ka faa'iidaysan doonaan xoolaha, oo meeshii xooluhu ka cabayeen loo sameeyey, halkii dadku ka cabayeen loo sameeyey, nidaam casriya oo solar ku shaqaynaya loo sameeyey, beeraha deegaankuna ay ka faa'iidaysanayaan.
That the infrastructure is just a small part. Constructing something is really, really a small part of a big project.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay wasiirka wasaaradda horumarinta qorsheynta Somaliland iyo sidoo kale wasiir xigeenka wasaaradda horumarinta biyaha, waxaana ay yidhaahdeen:
Dhaamkan waxa uu noqonayaa dhaam biyaha bulshadu ay ka faa'iidaysato ayuu noqon doonaa, yareeya baahidii biyaha ee deegaanka loo qabay. Siyaasadda dowladda ama xukuumadda uu madaxweynuhu hogaamiyo waxa mudnaanta koowaad leh biyaha.
Shacbiweynaha degan tuuladan waxaan arkayaa in Ilaahay u siiyey fursad inay helaan dhaamka intaa la-eg ee loo qoday. Waxaanan qirayaa degmada Allay Baday, gaar ahaan tuulada maanta aan joognaa, inay xaq iyo xuquuq u leedahay inay intaa hesho iyo ka badanba. Sababtu waxay tahay 34 kilomitir oo hareero dhan ku yaalla ayaanay soo gaadhin wax biyaahi. Taariikh baan u garanaynaa meesha la yidhaahdo Qadowga iyo Madarka, culayska abaareed ee ka dhaca haddii jiilaalku dheeraado. Allay Baday kolley anuu taariikhdan ka hayo dad raga oo aqoon leh oo waxooda ilaashadaan ku aqaanay. Waan rajaynayaa in Ilaahay iidankii ballaygaa loo aayo oo abka ab aan isku wareejin doonno si loo ilaaliyo. Wixii ku yimaada cillada ee aan innaga xaggeenna ahayna, awoodaha Ilaahay ka midana talaan ka leenaho waan wada hagaajisanaynaa, laakiin waxaa idin saaran idinka inaad biyaha hagaajistaan.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.